Waxaa tiri 2020 waxaa tiraahday waxaanu gaarsiinaynaa miisaaniyadda 5 milyan. Waxay markaa ku xukmaysaa 140 milyan 5 sano marka loo qaybiyo. Sidaa laajigeed sicir bararku oy sabab u tahay korarka miisaaniyadda mar walba. Halka doolar waxa uu taagnaa markii miisaaniyaddu ahayd 55 milyan 5,500.
Su-aasha.
Maantana waxa uu taagan yahay 10,500. Sababtaas maxaa keenay?
Lacagtaa markaa 4-taa trilyan ee dollar ee Maraykanka miisaaniyadda u yihi xaggay ka timaada in la isweydiiyo wey. Waana wax formula u wada taalla adduunyada, wax u gooniya Maraykan maaha. Inteeda badan 90% waxay ka timaadaa cashuurta lanaga qaado dadka shaqeeya ee waddanka Maraykanka ku nool, amba business ha ku jiraan, ama professor ha noqdaan, amba dhakhtar ha noqdaan, amba engineer. Waxaad haddaad shaqayso waxaa lagaa goynaya cashuur. Cashuur bay dowladda dhexe kaa goynaysaa, federal government Washington. Cashuur bay kaa goynaysaa statekaad ku nooshahay, Minnesota. Cashuur bay kaa goynaysaa magaaladaad ku nooshahay, aan ku noolahay anigu, St Paul, caasimadda waa stateka. Saddexdaa cashuurood baa layga gooya. Markay ugu yar tahay 20 30,000 oo dollar baa sanadkii layga gooyaa mushaarada cashuurta. Lacagtaasee lasoo ururinaya ayaa gelaysa dowladda, laakiin dee lacagtaasu ma noqonayso mid meel gooniya lagu cuno, dib bay u soo noqotaa. Anu iminka gurigaygii baan ka imid, waan ka soo guuray for a while, dad baa ilaalinaya, laakiin dee gurigaa maaha un dad anigu aan mushaare ku siiyo. Ciidamada biliiska igu dhowbaa gooruma ku soo wareego oo ilaaliya. Soo hadda garmayst magaalada maxaan ku dhahay dadka u localka intaan meeshaan deganay ayaa ilaaliya. In other words, cashuurtii aan bixinayay waxay dib ugu soo noqotay inaan kari karo inaan intaan halkan imaado Boorama iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo Burco imaado, inaan halkan iska joogo 6 bilood amba sanadoo waxaygii la ii ilaaliyo anigoo ka soo maqan. Waa cashuurtii aan bixinaya dib u noqonaysa. Wadooyinka ku yaalla, electricga ku yaalla, jaamicadaha ku yaalla, caafimaadka ku yaalla, dee iyo hadalkayga daa. Anigu waxaan arkay Somaliland waxyaabaha dowladdu u baahan tahay inay dib uga fikirto. Fiiri cashuur. Waxaan arkay hudheellada ugu wanaagsan baad geli oo laga yaabo hudheelkani waa ka mid hudheellada ugu wanaagsan Somaliland buu xagga hore kaga jira. Kolkaad wax cunto ee cashadii amba qadadii lagu keena, biilkii lagu keeno, kuma jirto service taxkii dowladda kuma jirto. Soo damaadka kuma jirto. Waa cuntadii yar inaad iibsatay iyo kharashkeygii, service kuma jirto. Maraykan meel alla meeshii aad cagta dhigto, service aad dhigto. Muuse waa kanoo Holland buu ka yimid, waa sidaas le cashuur baa lagaa qaadaya. Soo de waa cashuurta waddanku tareenadu ay ku socdaan, wadooyinku ay ku socdaan. Marka anigu waxaan maalin dhawood ku idhi wasiirka dibadda oo ninka dee Somaliland dadka ugu aqoon badan oo fariida, Sacad, Dr. Sacad, un wada qadinan ku idhi ayaa ii sheego yidhi waa kaa hudheel baan ka qacshaynaynay, wixii buu itus. Markaasaan ku idhi tax ma jiro? Markaasuu ma jiro. Markaasaan ku idhi waa sidee dee? Markaa Somaliland dee waa free duty store, free duty store. Ya free duty store laguma dhisa waddan dee, laguma dhisa dee. Soo degan. Marka waxyaabaha dowladdu ay u baahan tahay inay dib u macnaysato oo ay cilmi cusub u soo dejiso waxaa ka mid ah sida cashuurta loo qaadayo ee waddanka dowladda dakhlada ay u soo gelayso. Ta labaadna waxa weeye cashuurtaasu ma noqonaysa dee mid siman, waa inay cashuurtu u kala qaybsan tahay, dadka wax badan haystana in badan in laga qaado, dadka saboolkana cashuurta inay ku yaraato. Soo hadda garmays aynaakaasi justice, cadaaladdu, cashuurta iyo cadaaladdu way wada socdaan. Soo hadda garmays arrimaha caynkaasaa loo baahaya. Haddii arrimaha laga shaqeeyo markaa waxaan filayaa inay kor u soo kici karto miisaaniyadda waddanku.
Waxay ku soo caanshubanaysaa barnaamijkaas sida farshaxanka u qoran siduu suurtagal ku noqonaya?
Good, good, good. Su-aashu waa very important question. Haddana waxay noqonaysaa been kugu soo noqoto. Capacitygaaga waa inaad qiyaastaa. Maxaa inoo suurtogeli karaya optimum? Maxaa inoo suurtogeli karaya? Markaad halkaa dhigato qiyaasta, then you have to push hard inaad halkaa soo gaarsiiso. Anugu markaa waxaan ku kalsoonahay haddii dee laysla garto oo dee waxa tijaabadeedii baa lagu jira, laysla garto wax badan oo la kaydiyena in oo la qabtana in la kaydin karo, wax badan oo dhimanna lagu dhaqaaqi karo, muddo dheer qaadanaya, laakiin dee la dhigi karo, dee waddadii la marayay la dhigi karo.
Siyaasadda dhalinyarada, gaar ahaan haweenka aqoon-yahanada.
Lagu garto in ay ummadi safarkii dheeraa ee horumarka ay bilowday ma dhammaanaya aanay ka daalayn.
Waxaa lagu gartaa waxa ugu waaweyn haweenka waddankaa ku nool xaqoogii inay ummaddaa ku leeyihiin oy miiska taalo. Soo haddamaad gar inay miiska taalo. Anigoo iska hadlaya Professor Samatar ahaan, in badanna waddankan iyo Soomaalida darsayey, arrintaasi aad iyo aad iyo aad bay u dambaysaa. Halkaasi qabyo weyn baa taalla. Waxyaabaha anigu Muuse aanu isku fahmnay waxaa ka mid ah, waa su-aashaadii markaa, siday doonto ha u dhacdo, waanu isla fahmnay, waanay ku jirtaa xisbiga programkiisa. Siday doonto ha u dhacdo, waxyaabaha laga garan doono dowladda Kulmiye ee cusub ee Muuse madaxda uu ka yahay inay tahay mid tallaabo cusub qaadaysa, su-aashaa ku saabsan haweenkii Soomaaliyeed ee mutacalimiinta ah oo ka maqan gegada weyn ee siyaasadda iyo madaxtinimada waddanka ka maqan inay soo galaan. Waxaa markaanu ku heshiinay, isaguna ballan oo ku qaaday, xisbigana ballan u ah, ood ka garan doontaan. Haddii aad taa ka weydaanna, anigana waa lay khayaameeyey. Soo hadda maadgan oo iskamaan eegin, maxaa xisbiguna markaa kamuu fikirin badan.
Inagoo ka dheragsan qaabka u socdo ilaha dalku, inagoo ka dheragsan qaabka u socdo ilaha dalku, iyo in marka la qiimeynayo guusha xisbi lagu qiimeynayo inta qabiiliyada taageersan, sidee waa isku waafajinaysaa barnaamij siyaasadeed xisbigiina iyo ballanqaadyada qabiilada?
Ugu culculus ee ah wax lagu qoslana maaha, madadaalana maaha, waa serious business, serious business. Soo hadda garmaysa marka inaynu noqonnay amba dee dad wada carruura weli dee. Kolka xisbigu wuxuu ka mid yahay saddexda xisbi ee isku dayaya waxaa inay ka hortagaan. Annagu haddii aanu Kulmiye nahay, therefore tolnimo kama tegayo xisbiga, oo dee dadka communityga degan in lala shiro oo lala sheekaysto waa important, waa tol in lala sheekaysto dad meel ku wada nool. Laakiin wadaagga waddanku waa inaanu noqon mid lagu xisaabiyo qabiil lagu xisaabiyo, waa inuu noqdo mid lagu xisaabiyo cadaalad iyo karti, justice and competence in lagu xisaabtamo. Marka xisbigu wuxuu ku dadaali, walaal, jawaabtu waxa weeye in ay noo noqoto hadaf iyo ficil labadaba, cadaalad iyo karti, cadaalad iyo karti. Marka laba qofoo walaala ah, Cabdi Samatar iyo Axmed Samatar, hadday imtixaan wada galaan oonu labayadu number one iyo number two noqonno, dee imtixaankaanu gallay baa macnaynaya waxaanu ku faa'iisnay. Ma macnaynayso Axmed Samatar iyo Cabdi Samatar oo walaalaay ma noqonayso. Waxay ku soo baxayaan waxa weeye qofku kartida iyo cadaaladda meesha talaynu ku soo bax. Taa haddaynu keenno, tolnimaduna way noolaan, qabyaaladuna way dhiman wakhti ay qaadataba, laakiin way jiitami doontaa muddo dhanoo. Soomaali waa badow, wax badan baa inaga dhiman xadaaradda, wax badan baa aqoonta inaga dhiman. Dabadaa dheeri way jiitami in badan, laakiin dee in la quseeyo ayay u baahan tahay. Xisbiguna dadaalkaa wuu ku dadaalay.
Cabdilaayo.
Professor, waxaa noogu socotaa maanta waxa weeyaan in xisbiga Kulmiye aan u codeyno inteeda xisbiga madaxweyne. Cid kastoo xisbiyada ka mid markay noo timaado, waxay noqonaysaa markay noo badanayso in mashruucan xilka noogu soo daayo iyagoo keliya. Maanta aqoonada xisbiga Kulmiye anigaa jooga in buugga aad noo keentay inta badan ay wax ka qabanayaan, aniga igu aamina, anigaa hooyay hawsha qabanaya.
Anigu dee dowladdan oo mas-uul u ah 4 malyuunoo qof keliday uma noqonayo qofka ammaanada u qaadaya, oo haddaan taa idhaaho dee waan qaldami. Marka hadhowtana waxaa laga yaabaa inaan hortiina ku nacaso. Anu ballan idinku qaadi maayo. Waxaa qoran ee aanu ka soo shaqaynay ee bini aadam fara badani au faraha kula jiro in wax walba sidaa aanu ugu ballan qaadnay inay u dhacayaan kuma ballan qaadi karayo. Waa kowtaas, I can't do that. Waxaanse ku ballan qaadayaa intay naftu i gaadhsiisay iyo tacabku i gaadhsiiyo, inta aan xisbigaa ku jiro, in aan dadaal keeni doono waxa aan ku ballan qaadnay, weliba arrimaha waaweyn aan ku ballan qaadnay inay hor taallo talada xisbiga iyo waddanka dadka talada u goynaya, u madaxweynuhu ugu horreeya. Laakiin baarlamaan baynu leenahay, xisbigu central committee buu leeyahay, dhallinyaro uu leeyahay, waa kuwan madaxdoodii halkan fadhiya. Waxaan ku ballan qaadi doonaa Waxaan ku ballan qaaday doodahaasu inay noqdaan kuwa hor yaalla goor walba oo laga doodayo, rajaduna ay tahay marka laga doodo in la isla gaaro conclusionka oo lagu dhaqaaqo. Taa waa idinka ballan qaaday inuu codkaygu goor walba ku dhex jiro. Haddii aan arkana dee inaanan codkaygii meel gaadhayna, inaan idiin warramo markaa idhahdo aniga codkaygii meel ma gaadhayo, marka aynu tashanno soo hadda maalgan. Laakiin waxaan ku kalsoonahay xisbigu arrimaha uu soo dejiyey aad in looga fikiray inuu maabkaasina hor yaallo, laakiin maabku maaha waa ku dhaq kolba sii socda, waa la daba ordayaa, waad qaban in kala hadhay, waad qaban in kala hadhay.
Arrimaha bulshada ayaa profesorka Cabdullah ku weydiinayaa. Waxaa ku qoran waxbarashadii, caafimaadkii iyo biyihii. Dalka waa ku noolnahay, waxaan aaminsanahay biyuhu wasaaradahaasi dadka professionalka inay joogaan maanta. Baaris ama daraasada biyaha ayaa ku qoran, qof geophysics baa lagu baaraa, qof aqoon baara iyo hadayta biyaha civil engineer baa baara. Ma ballan qaadayaa qoraalka halkaa ku qoran iyo madaxda hortaala ee loo soo taagay inay iswaafajiyaan wasaaradda iyo maxay ahaanay qofkii ku habboonaa ee hawshaa fulin?
Maaha un biyahoo qura, maaha biyahoo quran maaha. Waktiga dowlad walba teena un maaha, dowlad kastoo adduunyada ka taagan way haysan jirtay, way haysataa, way haysan doontaa. Waxa weeye sida laysku waafajinayo dadka technically waxaan garanaya, shaqadan garanaya iyo shaqada loo baahan yahay in la qabto. Anu waxaan aaminsanahay, xisbiguna uu ku kalsoon yahay Kulmiya two inuu dadaal badan ka keeno in la iswaafajiyo shaqada loo baahan yahay in la qabto iyo farsamada loo baahan yahay shaqadaa in lagu qabto. Soo garmaysa capacity iyo competence, waxaan ku yidhi competence, labadaas sida la iskugu keenay. Labadaasoo haddaanay shaqa isku lahayn, waddanku wuu baabiiso, musuq maasuq iyo been iyo dhul burbura iyo adduunyo burburta ayay noqonaysa. Kolkaa in la iswaafajiyo shaqada loo baahan yahay in la qabto iyo dadka aqoonteedii leh, in labadaa la iswaafajiyo. Now taasi 100% miyay dhici? Maya, ma dhacayso 100%, oo meelo dab ayay kaa soo gelaysaa siigadu, meelo badan bay kaa soo geli. Laakiin hadday dowladdu foojigan tahay, madaxweynaha iyo dadka la shaqaynaya iyo madaxda hadday foojigan yihiin, waa la yarayn karaa, aad baa loo yarayn karaa in qof siyaasadaysan oo reer hebelaysan in wasaaradda ha loo dhiiba la yidhaaho, oo dabeetana meesha intuu ku dul fadhiisto amba ay ku dul fadhiisto, inkastoo dumarka aan loo dhiibin, ay meeshii dunto. Ya way dhici kartaa, waanay dhacdaa, adduunyada kalena way ka dhacdaa. Xisbigan Kulmiya two waa inuu ku dadaalaa in arrintaa la yareeyo khasaaraheega oo la isku keeno kartida iyo shaqada loo baahan yahay in la qabto, labadaa in la hadduu xisbigu taa hadaf ka dhigto, waanu ka dhiganay. Waxaan rabnaa inaan guulaysan doono, xisbigana inuu noqon doono xisbi muddo badan la iska dhaxlo, sannado badan la iska dhaxlo oo loo barto inuu xisbi yahay shaqada sidaa u qabanaya. Haddii kale xisbigu uu khasaaray.
Suuqa fadhiya ee shaqeeya aan haysanin wax dhaqaala, maxaa qorshaha uga yaala xisbiga Kulmiye?
Waxay noqotay arrinta walaasha ay ka hadlayso ee haweenka suuqaya. Dhegaysta, waxyaabaha dadka Soomaalidu ay qaladka ka fahmeen from 1960 ilaa maanta, waddamada Afrika badankooguna ay la qabaan, waxaa ka mid ah, iyadoo aan su'aasha u soo noqon doono walaal, waxaa ka mid ah in dowladda wax walba laga filo, dowladdu inay wax walba qabato. Saad garmaysa, Maraykan baan idhi oo $4 trillion budgetkiisu ay tahay, hadeegata $4 trillion, 35 in ku dhow, almost 40 million Maraykana ayaan haysan ilaa intuu Obama yimid, may haysan caafimaad insurance policy. Hadduu qofku bukoodo, cusbitaal ma tegi karin because may haysan the health insurance policy. Waata dagaalkaygu ilaa maanta socdo. Waa waddankii adduunyada ugu ilbaxsanaa ee ugu xoolo badnaa iyo halkaas iyo halkaa dagaalku ka taagan yahay. Soo degamaysa 40 malyuun oo Maraykana oon haysan caafimaad, oo hadduu gowsku xanuuno meel ay tagaan aanu jirin. Carruur baan garanaya Maraykana oo gows intuu ku xumaaday intani ay malaxaysatay, 16 jira oo dhintay, New York Timeska lagu soo qoray first story.
Waa inan yaroo Maraykana oo gows qurmay u dhintay. Soo adda garmaysa. Marka Afrikaanka, dadkeena Afrikankuna waxay u qaateen dowladnimadu inay tahay mid halkaa fadhido wax walba qabata. Markii Nkrumah waxay ahayd waddanka la yidhaaho Ghana, waddamada Afrikee madow markaad Suudaan ka saarto, wuxuu ahaa waddankii ugu horreeyey ee gobonnimo qaatay ya ayuu noqday 1957. Habeenkii la saarayay calanka Ingiriiska, Union Jackii la saarayay, laga dhulka la dhigayay, Ghana the Black Star la sudhayay calanka, ayaa sidaa loo soo fadhiistay. Nin suldaana ayaa nin kala ag fadhiya, way qoran tahay. Markaa ninkii suldaankii baa ninkii kale la hadlaya. Waa calankii baa la taagay Gaanee cusba 1957. Wuxuu ku yidhi, "Hebelow, Nkrumah caawa maroodi buu dilay." Ya Nkrumah has killed the big elephant. Maroodi buu dilay. Kolkaa mididaada soo qaado oo dee intaada ka goosade, ayuu ku yidhi. Gobonnimada wuxuu u haystay suldaankaas inay tahay maroodi la dilay ya oo la dhargayo, inta la fadhiisto qof walba intiisa intuu goosto iska cuna, iska seexdo. Dowladnimada marka waa kaas. Muu garan dowladnimadu inay tahay shaqadii ugu adkeyd oo imika bilaabmaysa.